Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waa bartan YouTube-ka ku leenahay Bilan Life News. Roobabkii caawa daayay ayaa khasaare u geystay danab ku dhacay masaajidka Alwaxyeyn oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Digta. Sheekh Shubcaan oo masaajidka imaamkaha ayaa faahfaahin ka bixinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Waa Ilaahay mahadii. Ilaahay raxmaad buu inoo shubay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanah. Waxoogay khasaare ah oo aan badnayn ayaa dhacay. Danabkii baa wuxuu haleelay minaaradda halka ugu sarraysa. Waxoogay baa ka soo go'ay. Qaybi waxay ku dhacday gaadhigan iga dambeeya, qayb kalena waxay ku dhacday suuliyada hortooda. Labada arwaaxi waxba kuma noqon, cidna kuma dhaawacmin. Wax khasaare ah baabuurka iyo masaajidka ayuunbaa soo gaadhay. Wax kaloo dhibi ma jiraan. Dadku yaanay u arkin si kale, yaan la buunbuunin. Waa danabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Marka wax kaloo dhibi ma jiraan.
Wahagag daawadayaal, halkaad warkaas kala socoto waa Bilan Life News, bartan YouTube-ka kulan ee BBN TV. Tani intuna mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo Cabdisamed Yuusuf Axmed oo idile fi amaanillah.